Laakiin in dad la aflagaadayo, maalin walba la yidhaaho caynkaa caynkaa, anaa ka iibiyey, anigaa le, waxba iskagama kaya jiraan.
Wani aflagaadada iyo fuduushu ma fiicne. Ninkaa weyneed weliba dhaarisan, haddana waxaan inuu lahayn buu iibiye. Maalin walba miidiyahaad ka leedihiin, ka daaya tolow, ka daaya baan idin leenahay.
Odayaashan iyo waxgaradkani oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen dhul ay mulkiyadiisa leeyihiin, islamarkaana dhowaan ay ka hadleen odayaal iyo waxgarad ka hadlay gudaha magaalada Boorama, waxayna halkaasi si cad uga sheegeen inay dhulkan iyaku mulkiyadeeda leeyihiin. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Odayaashan iyo waxgaradkan oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay tilmaameen.
Anigoo magacaygu yahay Daahir Muumin Waaberi, halkan waxaan isku soo taagay hadal yaroo maalin dhaweytoole ka soo yeedhay niman jagaan leehay halkaaya ku sheegay madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenku ma laha meesha. Marwada madaxweyne ku-xigeenka Raxmo Xaaji Maxamed Suldaan baan ka iibiyey. Markaan jagada ka iibiyeyna dokumenti baan haystay dowladda ka soo baxay, sharciyaysan, wax walba u dhan yihiin. Markay ku qanacday ee soo akhrisatay bay iga iibsatay jagadaasi. Qoladani meesha dul degan ee waxbaan leenahay haysaa, mar walba waxa keenta mitirka dhex tagtaay, beer bay sheeganayaan. Beertoodu halkay ku taallo waxa weeyaan dooxan Qoorgaabeed oo dacalka hoose taga, ceelka biyaha looga soo garaaca magaalada agteeda. Waxaa la yidhaahdaa Isha Cobashaa la yidhaa, Isha Cobashaa la yidhaa. Anigana jagada waxaa la yidhahaa Sheekh Cali Jowhar bay ku taallaa. Waa Sheekh Cali Jowhar, waddada Daremacaane tagtaa. Waqooyi baan ka xigaa anuu waqooyi, iyaguna koonfur bay ka xigaan. Xad ay igu soo tallaabaanba ma yaallo. Anigu waa jago, iyaguna waa beer bay sheeganayaan. Niman dowladda u shaqeeya ayaa had iyo habeen mitir la dhex taga. Farsamo kale u qoraanoo dhankan uma taallee, dhankan ay u taallaan bay yidhaahdaan. Anugu dokumenti baan haystaa ka soo baxay belediyaha Somaliland, dowladda Boorama, dowladda hoose, meel waliba. Ninka doonaya inuu maxay ahayde igula dacweeyo, cid allayaalo ciddii islaanaba waan waraaqay way u furan yihiin, waan arki karaa, waa tusayaa. Laakiin in dad la aflagaadayo, maalin walba la yidhaaho caynkaa caynkaa, anaa ka iibiyey, anigaa le, waxba iskagama kaya jiraan. Waqooyi baan ahay, iyaguna koonfur bay yihiin. Wadadaa noo shaaysa, waddadaasaa noo dhexaysa Darmacaano tagta ee jidcadahaasi noo dhexeeya. Markaa beertooda waxay ku taallaa ceelka biyaha looga soo garaaco dushiisa sare weeyaan. Waddaday ka soo tallaabeen, mitir buu soo qaaday nin dowladda u shaqeeyaa oo mar walba dhex socda. Intaasaan u sheegayaa babliga iyo ummadda Ilaahay taqaanaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa xigtadeedan maanta halkan iskugu kaya keentay in miidiyaha ka hadalno hawshaa uu odaygu ka hadlay ee jagadaa uu halkaa ku leeyahay, oo nimanan xigta nahay, tol guudna hanahay, waxa weeyaan ay ka dhammaan laayihiin nimankaa. Waa sidaa odaygu haw sheegay, gabadha isagaa ka iibiyey, waddaana u dhaxaysa, wax alliya wax iskugu yimaadaana ma jirto. Waxa weeyaan dhowr jeer bay ku wada hadleen, dowladda hoosaa la isla tegay, dacwad baa ka furantay. Inta jeerba isagaa loo xukumay inayna waddadaas soo dhaafin baa loogu xukumay. Intaasoo jeer xukunkii labada jeer ahaa kumay qacin walaalahaye, waxay yidhahdeen ha noogu dhaarto adeerkayo. Waxa weeyaan wuu u dhaartay, kitaab bay ku mariyeen dowladda hoose dhexdooda, isagoo keliya weliba cidna la socon. Sidaa hay tahay haddana kitaabkii Ilaahayna walaalahayo way ku qanci waayeen. Waxa weeyaan nimanka xigtada ee ka ag hadadlaya ee la socda ee dee intaa isku soo bahaysanaya, annagu dee intaa keligii unbuu ag socday. Waxa weeyaan cidima raacdo. Dee waxaan waa wax tol haysayaan un baan lahayn oo awel waanu guradaan baanu ka soconnay. Waxa weeyaan waxaan leenahay tol dad isqabtaan arki jirna, dad baadil isku raaca lama arag. War waxa weeyaan dee haddaad odayga damacdeen ood meeshaa ku damacdeen, dee abiidaa la istamci jiray, dee sideedaan u damacnay dhahoo badda yimaada, dee ama wuxuunba ama dee annagaaba waxa weeyaan kuwa baqabaha noqone, baadda waanu idinka qaadun ama waad ku waaysiinuuna waanu idinka ridiuni. Haddii kale waxay waxaa dhaafsiisana walaalahayo, waa laba jeer waxaad miidiyaha ka hadasheen, hore waan idiin dhegaysanay, haddana mar labaad baad ku celiseen. Wataa maanta nagu kaliftay inaan annaguna idiin jawaabno. Saylici annaga waxba nagama gelin iyo waxa weeyaan dowladda kale iyo dadka iyo baawar celiya reeraha kale aad ka hadasheen, laakiin gabadha sidaa odaygu sheegay isagaa ka iibiyey, waana wixiisii oona sharci u haysto. Waan ognahay inamo yaroo dowladda hoose joogo, ninka Cawaalo la idhaahday iyo inay waxa weeyaan faylka kolba dhinac idinku dhigaan oo xaggan uu 120 u leeyahayo halka oo maalin walba mitir la dhex taagan yahay. Intaa waan aragnaa.
Haddana waa tol baan idhaahnaayo, guradaan baan idinkala soconnaa. Maanta ka hor hadal nagama soo bixin. War waxaan leenahay, haddaad odaygaa damacdeen, han wada hadal iskugu nimaadno, dee sideedaan u damacnayna dhah. Haddii kale waa nin aflagaadada iyo fuduushu ma fiicne. Ninkaa weyneed weliba dhaarisan, haddana waxaan inuu Ilahay inbuu iibiye. Maalin walba miidiyaha aad ka leedihiin, ka daaya tolow, ka daaya baan idin leenahay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays.